Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulanti wacan, saaxiibayaal. Caawana waxaan si gaara uga hadlaynaa inaad ka digtoonaataan halista taleefanada oo in badan la sheegaya in laga qaado cudurrada. Maanta dunida horumarka teknolojiyadda ayaa gaaray heer sare, welina meel fog ayaa la tiigsanaya marka, balse khatar badan ayaa marar badan laga dhaxlaa haddaan laga digtoonaanin ama aan laga helin wacyigelin. Dadkeena badi waxay adeegsadaan noocyada taleefanada sida kuwa casriga ah ee smartphoneska loo yaqaano iyo kuwa kale ee yaryar. Dhammaanna waxaa jira cudurro si fudud looga qaado. Caawa aan iskaga sheegno in yar oo ka mid ah. Inaad seexato taleefanka oo daaran aadna kugu dhow, ama aadba hoosgeyso barkinta, oo aan ula jeedo maskaxdaada meel u dhow inaad dhigto taleefanka marka aad jiifato, waxaa laga helaa cudurro badan, sida cilmi baarisyo badan oo lasoo saaray hore loogu sheegay. Cilmi baarisyadii ugu dambeeyey ee laga sameeyey taleefanada lala jiifto waxaa lagu ogaaday in marar badan laga qaado cudurrada kansarka ah, sidoo kalena qofka ay ka qaadaan xasuusta iyo qaybo muhiim u ah shaqada maskaxda oo howlgab noqota. Sababta waxaa lagu sheegaa taleefanada oo dhammaan nuuc waliba ay leeyihiin shucaac toos ula falgala maskaxda aadanaha. Waa marka uu taleefanku daaran yahay, islamarkaana aanay saarnayn calaamadda loo yaqaano airplane mode, oo marka taleefanka aad saarto la awoodi karin in lagu soo waco, amaba simikaarka iyo shaqooyinka kale ee taleefanka aysan shaqaynayn, haddii ahaan lahayd internetka, haddii ahaan lahayd wicitaanada simikaarada kale ee aad adeegsanaysa, ama taleefanka wicitaanada kale kusoo wici lahaa ama kuwii aad wici lahayd inbaba, oo iyana muhiim u ah in mararka qaar la saarto air modeka ama airplane modeka. Aad bay u wanaagsan tahay in qofka marka uu seexanayo taleefankan uu ka agdhaway inuu saarto. Caafimaad ahaan xitaa marka qaar waxaa leeyahay qofka isagoo hurdaya in taleefanka uu soo dhaco way saamaysa, laakiin taas waxaa ka halis badan shucaaca taleefanka ka baxa ee qofka aada u saameeya. Si gaar ah waxaa looga digaa kuwa adeegsada internetka, wifi-ga ama mobile internetka, iyadoo internetka uu daaran yahay, qofkana madaxiisa uu dhow yahay, uu hurdo, saameyn toos ah ayay ku yeelataa maskaxdiisa iyo badqabka ee maskaxda qofkaasi. Halis ayuuna ugu jiraa, sida takhaatiir oo cilmi baaristan ka sheekeynaya ay sheegeenba, in qofkaasi uu la falgalo ama uu qaadaba kansarka madaxa. Shucacaas ayaa dad badan xilligan ku riday cudurrada kansarka, malaayiin qofna maanta howlgab ka dhigay qaybo muhiim u ah maskaxda aadanaha. Haddaba saaxiib, ka digtoonow oo iska fogay taleefanada markaad jiifanayso. Habeen wacan.